Daahir Calasow baa ka dambeeya ninkaa in la xidho. Hawiyuhu waxay ku dhahayaan aabba Daahir, aabba Daahir. War kan aabba ma aha, kan aabba ma aha, mas caadi ah weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dacwaddan iyo afaarahan iyo waxaan Candhaweynaa ka dambeeya niyo. Candhaweyne dadku Hawiye u haystaan, Candhaweyne dadku Hawiye u haystaan. Habar Gidirey, ninka xidhay ee jeelka dhigay bannaanka ka mara. Nacallaa hooyadinku yaalle, dhiig ma lihidine. Berri unbaad arki qof Habar Gidira oo Daahir Calasow hoosta ku wata. War ninkaa waa mas, waa cadow. Garyaqaan Daahir Calasow baa xidhay, ka fogaada. Idinkoo ag taagan yaa laydinku sawirin. Munaafaq munaafaq dhale weeye niyo, munaafaq munaafaq dhale weeyaan. Sida saxda ah niyow, Candhaweynaa xidhay. Garyaqaan dadka dacweeyey Daahir Calasow baa kow ka ah, Candhaweyne ayaa kow ka ah. Beesha Habar Gidir waa inay go'aan gaadho. Candhaweyne waa inay istaagga ka riddo, dhaqaalaha waa inay ka xidhato, salaanta waa inaan laga qaadin Daahir Calasow, salaanta waa inaan laga qaadin Daahir Calasow. Ninkaa waa cadow. Hawiyow, Candhaweyne cadow aan ahayn ma lihidin adeer. No way, ay soo qaban. Candhaweyne cadow aan lahayn Hawiye ma laha. Isagaa xidhay, isagaa cadow ah, isagaa ka dambeeyey. Candhaweynaa xidhay, cantatabkaa xidhay, ceesaantaa xidhay. Ey dhala weeye, makhnuud weeye. Guri buu ku qufulan yahay, guri buu ku qufulan yahay. Isaga iyo toddoba ciyaala oo uu dhalayba Daahir Calasow guri bay ku qufulan yihiin, xabsi daa inay ku xukuman yihiin. Qolkaa un bayna ka soo dhexcaytamaan, wax ka borogaraamiyaan, lacag iyo dhaqaalo inuu ku bixiyey inuu xidho ninkaaniyo. Candhaweynaa ka dambeeya, Candhaweyne ayaa ka dambeeya. Habar Gidiray, garyaqaan habar waxaa xidhay Daahir Calasow baa xidhay, Daahir Calasow baa xidhay. Ka fogaada munaafaqaas, munaafaqu dhalay iskaga fogaada, ka fogaada munaafaqa munaafaqu dhalay. Wallaahi oo bilaahi oo tallah. Markaasu wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, burcadbadeed baa loo haystaayo Faransiiska haystuu leeyahay. Kiiska meesha uu Daahir Calasow la rabo, kiiska meesha uu Daahir Calasow la raba haddaad ogaan lahaydeen waa yaabi lahayd. Faransiiska haystuu ku leeyahay, god inuu ku riduu rabaa, Faransiiska ayaaba haystuu ku leeyahay. Oo maxaa garyaqaaniya Faransiiska isu keenay? Candhaweynow, Faransiiska iyo ninkan maskiinka maxaa isu keenay? Xaggee isku arkeen? Garyaqaan af Faransiis maba yaqaanabe, Faransa meelay ku taalla maba arkin, maxaa isu keenay? Cadow aan Habar Gidir ninkaas cadow aan ahayn Hawiye ma laha. Maalin walba islaan qaawan, islaan baa la wasay, kanaa lagu riixay. Dhaqan xumada uu miidiyaha la joogo odaygaas, odaygaas niyow. Habar Gidiray, Daahir Calasow masaajidyada faataxa ooga soo mara, afar afar u mara, ma dhimanayo. Ilkihii waa beelay, wejigii waa beelay, waa cuuriyaan hadda. Waagii hore layfka intuu soo galuu fadhiisan jiray, hadda ilkihiina waa cunay, ilkihii waa cunay. Hadda waa digada eber weeye. Hadda ilkihii waa soo cunay. Hadda waxay kaga soo ururtay inuu dhiiqaysto oo halkaas sawir soo saarto bes, inuu halkaas sawir soo saarto keliya. Waayo wejigii waa cunay waa hore. Waa ninkii ugu horreeyey oo Telegramka la soo dhigo, waa ninkii ugu horreeyey la qaawiyey. Waryaa, maxaad isaga ka sheegaysaa? Gabadha uu Daahir Calasow dhalay ayaa la keenay niyo. Daahir ma keligii baa la keenay? Gabadh uu isaga dhalay baa xataa laga daba keenay niyo. Iyadoo qabaysanaysa oo qaawan baa la keenay, Telegramkay taallaa. Ninkan inuu dad rafaadiyuunba halkaa u joogaa. Gabadhiisoo qaawan baa loo diray inuu ummadda rafaadiyo wuu ugu talagalay. Sababtoo ah nin qaawan nin dhar xidhan kama naxaniyo, nin qaawan nin dhar xidhan kama naxo. Daahir waa qaawan yahay, waa guddoomiyaha degmada Telegram weeye, waa moderatorka weyn ee waxaa weeye Telegramka weeye, moderator weeye, moderator waa guddoomiye, guddoomiyaha jaaliyadda waxaa weeye Instagramka iyo Telegramka weeye. Waa qaawan yahay, waa 69 jir aan weligii yaallihii tukanin, 69 jir aan weligii yaallihii qoobka weyse marinin weeye. Cadaab baa sugaya niyow, cadaab baa sugaya, waa ehelu cadaab.
Afkii baa caddaaday, afkii baa caddaaday, baras baa ku dhacay, cudur baa ku dhacay. Ninku waa xanuunsan yahay. Doofaar asagaa ka daran. Hadduu durdur iyo dabbaal gale baa layidhi, doofaar weligii ma daahiro. Niyow, garyaqaanna Daahir Calasow baa xidhay. Cadowgaa cadowgu dhalay baa xidhay. Cadowgaa cadowgu dhalay baa xidhay. Cadowgaa cadowgu dhalay baa xidhay. Aarsada Candhaweyne istaagga ka rida. Candhaweyne istaagga ka rida. Reer Xaaji Saleebaanow, wiilkiinnii ninka la kacay soo ninkaa maa? Kan caloosha weyn soo maa? Kan futada weyn soo maa? Kan dabada weyn soo maa? Kan jaahilkaa soo maa? Kan afka cad soo maa? Dhiiqaystahan soo maa? Kan gabadhiisoo qaawan la keenay soo maa? Istaagga ka rida. War ninkan xaataa Hawiye waa ku abtirsadaa ma aha wallaahi. Ilaa iyo hadda waa lagu wareersan yahay cidda uu yahay. Waa yuhuud, yuhuud, yuhuud dhale weeye. Weligii ma tukanin, xaaraan buu intaa ku jiraa. Waa 69 jir. Siiga intaa ka soo reebtay. Wax ku tahay, wax ku tahay, nalka daaro, nalka daaro, duca qabto. Naag buu rabaa inuu dhaho ii siige oo nalka daar. Iska raaxayso, ha kuu siigaysee tumo. Waan kuu ducayntu maxay tahay? Aniga siigada Daahir Calasow markuu gabdhaha la hadlayo, qoobka aan kaga bado waxay tahay ducada. Nalka daar, wax kuma arka, si fiican ku aaji, wax kuu ducaynayaaye. Waaba dambaabaysaaye, gabadh ay reera dhaleen baad qaawinaysaaye. Ducadu xaggee ka timid? Balaq iyo balaqu dhalay, xaggee ducada ka timid? Ma dhaqankiinaa noocana? Ma xilliyada aad dambaabaysaan baa isu ducaysaan? Ya ma xilliyada aad dambaabaysaan eed Ilaahay dembiga ka gelaysaan ee Telegramka u socotaan baa isu ducaysaan? Wallaahi si fiican kuma arka, nalka daar ku aadi, duca qabto, sharwaalka shii buu leeyahay. Bal da'da uu yahay day. Waa nooca la yidhaahdo istaag, dubujeedso, sarwaalka siibna allaa ku dhalay, nooca la yidhahdo weeyaan. Waan kuu ducaynayaa kulaha. Inuu dambaabo u socdaa, Ilaahay buu ka furtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, munaafiq, munaafiq dhalay oo laba wecel iska dhashay oo laba ey iska dhashay oo ey ee dhala weeniyo. Daahir Calasow qadiyad yar oo Hawiyaana ma laha niyo. Cidda dhahaysa maanta qadiyad Hawiyanimaan ku dooranayna ma laha. Waa ninka ina adeerkii jeel ka dhigay. Ninka ina adeerkii jeel ka dhigay waa cadow, cadow dhalay weeye Daahir Calasow. Cid uu ka naxayana ma laha. Hawiyow, gaaska iyo shidaalka ka goosta. Taalanti ma laha. Taalantigiisu waa ceeb iyo fadeexad, inuu dad ceebeeyo, inuu yidhahdo biil ma lagu siiyey, inuu yidhahdo ninkaagii ma ku wasay, ma lagu cuni waaye. Biriqoo dhan buu urursadaa. Maxkamadda Biriqland weeye, maxkamadda Biriqland. Inta Ilaahay uu nacay oo dhan baa halkaa shir ku qabsata. Inta uu Ilaahay nacay, rifan iyo lifan oo dhan, ka indhahala ka lugahalaaba halkaa shir ku gala. Waa maxkamadda cadaabka, hoogga iyo baa weeye. Ehlu naar oo dhan baa halkaa taga. Taalanti ma laha, weligii ma tukanin, qulwallo ma akhrin karo, idaajaa kaba daran. Waa dembiile qaran. Soomaali waxa qabiilka iyo qabyaaladda bare waa asaga. Waa wecel, laba nin baa iska dhashay, ey ay dhala weeye. Carruurta uu Daahir Cali Sow dhalay hal cunugoo xalaalo kuma jiro. Ma waxay idinla tahay Daahir carruurta uu dhalay wax xalaalo inuu ku jiro? Dhammaan waa xaaraan. Daahir naagtiisa waa loo wasay, carruurtiisoo dhan waa xaaraan, waa loo wada wasa naagihiisa. Waa dulli dulli dhalay. Ma waxay idinla tahay ninka waxaas oo dembi ah samaynaya ilmihiisu inay xalaal yihiin? Maya. Daahir gurigiisa nin baa degan, naagta u wasa nin baa la degan. Qaybta dubayska nin baa ku qoran. Isagu waxbaa waa eber. Isagu waa sarwaalka shiib ku duceeya, siib sarwaalka. Ducadu maxay tahay? Gabar yarood dhali kartid baad rabtaa mustaqbalkeeda inaad ku ciyaartid. Gabar yar baad rabtaa inaad mustaqbalkeeda ku ciyaartid. Waan kuu ducayn ku lahaa. Ducadu maxay tahay? Waabaad siigaysanaysaay. Ducadu maxay tahay? Laba xaboo shaambaad gacanta ku wadataaye. Nalka maadaa gabadha ka bixiya? Nalka daar ku aadi, si fiican ugu qaban buu leeyahy. Bal da'da uu siigaysanaya daya. Waryaa, garyaqaan ninka xidhay waa asaga. Candhaweyne ayaa xidhay niyo. Candhaweyne ayaa xidhay garyaqaan. Hawiye ma aha kan, waa yuhuud, yuhuuddale weeye niyo. Carruurta uu dhalay oo dhanna waa wecelo, waa loo wasaa naagtiisa niyo. Naagtiisa waa loo wasaa. Nin ay Xuseen dhahaan baa la degan. Nin ay Xuseen dhahaan baa la degan qaybta dubayska.
Qaybta dubayska nin baa ugu qoran. Eber weeye isagu, rifan iyo lifan waa ka kac. Hawiyow, ninkaa istaagga ka rida. Makhnuudkaas makhnuudku dhalay Hawiye intuu ceebayn karay, sharaftooda intuu ku ciyaari karay waa ku ciyaaray. Hawiyow, hal dhinac uga soo jeedsada ninka garyaqaan xidhay ee ina adeerkii xidhay ee ina adeerkii jeelka dhigay. Cid uu yaqaan marka buu dhacayo, budhcadbadeed buu ahaayo, Faransiiska haystuu ku leeyahay. Faransiiska haysta. Kiis wuxuu la rabaa inuu geliyo rifan iyo lifan abuu rabaa dhexda inuu u dhigo. Wa ninkaa waa cadow. Daahir Calasow waa makhnuud. Waxaa u taga dadka isaga la shaqeeya ee qolkiisa taga. Waa mid tidhaahda aabbahay baa i wasay, naag dhahaysa aabbahay baa i wasay, iyo naag dhahaysa markii la ikufsaniyo la ima shuminin. Bal eega mucjisada aan aragnay oo anigu ilaa iyo hadda rifan iyo lifanta ah. Waxaad arkaysaa naag ku dhahaysa waa la ikufsaday laakiin la ima shuminin, isagay la shaqaysaa, qolkiisaa laga helaa. Waxaad arkaysaa naag ku dhahaysa aabbahay baa i dilay, waa i duleeliyey, salkuu iga riday. Ma furba furka jeerigaamada lagu xidha miyaa? Salkuu ka riday, waa aabbahay bay ku leedahay. Dhaqan xumada waxa Soomaalida baray, waxa dadka diinta ka wada saaraya waa Daahir Calasow. Waa makhnuud, makhnuud dhalay, kalab kalab dhalay oo yuhuud ah weeyaniyo. Carruurta uu dhalay oo dhanna waa wecelo, waa loo wasaa naagtiisa, waa loo wasaa naagtiisa. Daahir Calasow waa makhnuud yuhuuda, waa ninkii saaxiibka garyaqaan jeelka dhigay. Inta garyaqaan laga soo deynaya waa kugu soconaya aniga. Saaxiibkay baad jeelka dhigtay, saaxiibkay baad jeelka dhigtay. Inta saaxiibkay laga soo deynaya, candhaweyne waa kugu soconaya, waa ballan. Aabbahay baa i duleeliyey, ninkaygu markuu ikufsanayey ima hagaajinin baa ku leedahay. Makhnuud oo dhan baa halkaa taga. Qof sharaf le ninkaa ooma tago. Dadka sharafta leh ee Ilaahay yaqaana ninka ooma tagan. Haddaad aragtid qolka Daahir Calasow qof jooga, waa qof bilaa sharafa, waa qof bilaa karaama ah, waa qofuu Ilaahay nacay, waa celis, waa dhilar, waa meelaha baabuurta celiskaa la geeyo. Dadka Ilaahay uu nacay oo dhan ba halkaa taga. Jajabka, dhaawaca, rifanta, lifanta, nafaqadarrada oo dhan ba halkaa tagta. Qof uu Ilaahay raalli ka yahay qolkaa maba tagtaba. Baabuurta jajabka, kuwa indhahala, kuwa daaqadahala, kuwa muraayadaha jajaban baa halkaa taga. Waa inagubeed, inagubeed dhalay oo eeya dhalaa Daahir Calisoniyo. Saaxiibkay garyaqaanna isagaa xidhay. Garyaqaan my brother isagaa jeelka dhigay. Candhaweyne niyahow, istaagga karida. Ree Xaaji Saleebaanow, ninkaas meel kaga soo hadha. Haddaad ka aarsan weydaan, rag ma tihin niyo, rag ma tihin ninka haddaad ka aarsan weydaan. Waa munaafaq, naagtiisa loo waso, carruurtiisu waa wecello, xaaraan weeye, xalaal maaha niyo. Yaa Soomaalida social mediaha joogta dhaqan xumada yaa baray niyo? Soomaalida social mediaha joogta dhaqan xumada yaa baray? Daahir Calasow baa baray. Naag baa waxay ku leedahay waa lay kufsaday, haye, laakiin layma shuminin bay ku leedahay, laakiin layma shuminin. Waaba sheegtay qof xaqdarre lagu kufsaday baa tahaye, shumiska aad rabtid ee kaa maqan muxuu yahay? Dad waalan, wada celis ah, rifana lifana, wada cilaaja, Doctor Xabeeb ka soo fakaday buu halka u joogaba. Daraad waxaan arkaya mid dhahaysa aabbahay baa igu dhuftay, aabbahay baa igu dhuftay. Dhuftani nacallaa aabbahaagii inugubeedka ahaa ee ilkaha jajabnaa ee bilaa dhaqanka ahaa ee eyga ahaa ku yaal. 30 sanaad hadda guri ku dhex jirtaa, rifan iyo lifan. 30 sano ayaad hadda guri ku jirtaa. Suuqa ma aadi kartid, kafee ma cabbi kartid, gaadhi ma raaci kartid. Candhaweynow, cantatabka ceesaanta, nacallaa wixii iska kaa dhala ku yaal. Nin raga ma tihid, nin raga ma tihid, taalanti ma lihid, gabay ma taqaanid, xigmad ma lihid. Ragga xagga dumarka ka soo martaa. Atooraha waxaan arki jiray, atooraha laadirka markuu soo garaaco, laadirku carruurtu afduuban jiray, carruurtu afduuban jiray. Salaamasi baan soo xusuustay, laakiin anigaa ku garaacaya adiga. Kaniyaa isha fur, kaalay malagaaga arag. Nacallaa aabbaha ku yaalla. Kaniyaa fur isha, malagaaga arag. Mar alla markaan dhegta ku dhufto een waso een rifan iyo lifan ka waraabiyo, xagga ciyaalka, xagga carruurta, xagga dumarka, taalantigaagu waa siil iyo dabo. Makhnuud, makhnuud dhalay oo laba wecel iska dhasho, bilaa taalantiya taniyo. Nacalla aabbaha ku yaalle.
Naag inuu kugu gaado, xagga inuu kaa soo maro, xagga ciyaalka inuu maro mooyeene, nin raga iskama celi kara dee. Ba'na ma yaqaano, ta ma yaqaano, magiciisa ma qori karo, waa jaahil. Dharka xataa, dharka uu xidhan yahay xataa daahir maaha. Dharka uu xidhan yahay xataa waa nijaas, waa nijaas. Macawuusta uu xidhan yahay waa nijaas. Waryaa, lacagta xataa xaj kama aadi karo. Waa dad uu ka wada ballaadhiyo weeye, dad uu ka wada ballaadhiyey. Ahey, Anfaca way, Anfac buu lacag nagaga qaatay. Aniga Roberto, Roberta i kufsaday, haye. Roberta i kufsaday, haye. Qol baa la soo furay. Annagii dhannaa free Anfac, free Anfac, free Anfac, free Anfac, free Anfac, haye. Ninkii Roberta ah baan ku wada dhegnay. Ninkii Roberta ah waan ku wada dhegnay. Markaan ku wada dhegnay, waba taaba. Hadda gabadhi waa guursatay. Lacagtii ay naga dhacday, gabadhii maanta Muqdishoy joogta, waaba guursataba. Anfacay, lacagteeda ii soo celi. Anfacay, libaaxayga ii soo celi. Say ii gaadaan ka yaabanahay, say ii gaadaan ka yaabanahay, say ii gaadday. Way oyday, basal bay indhaha marsatay. Markaan soo xasuusto, markaan soo xasuusto aniga qaabka dambe. Oohin waxaa soo baxday casri oo abdhayda. Oohin waxaa soo baxday lagala soo degayo Googleka iyo Play Storeka. Waad u ekaysinun duruufta, duruufta, duruufta. Nacalla aabbaha iyo duruufba ku yaal. Soo celi libaaxayga. Ma duruuf baan kaaga hadhaya? Waad i dhacday. Ma duruuf baan kaaga hadhaya? Shaashadan garaaca, dhammaan looftaa soo taabta. Everybody, shaashadaa garaaca, shaashadaa garaaca. Saaxiibkay Garyaqaan intuu xidhan yahay candhaweynow kuma daynayo. Garyaqaan, adigaa xidhay, munaafiq baa tahay, munaafiq dhalay. Waxaan leeyahay dadka Ilaahay yaqaana Daahir ooma tagaan. Waryaada, qofkii qolkiisa libaax ka dira, fiiriya, Daahir Calasow qolkiisa qofkii libaax ka dira, warqad baa laga ka dira, warqad baa laga dira, warqad baa laga Gabdhaha giftarada ah ee qolka Daahir libaaxa ka dira, warqad baa laga daba diraa. Waxaa la dhahaa waa lagu qabaa, gaadhi 50,000aad ku socotaa, waan ku naqaanaa, waan ku ceebaynaynaa, ama lacag keen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadh lagu yidhi baan arkay, lacag keen, haddii kale ninka ku qabo waa naqaanaa, nin lacag labaa ku dhihi jirtay. Dadyow, tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug. Annaga tuugu waa tuug dee, tuugu waa tuug. Khadiija Muller waa tuug, tuug dhalay. $150,000 buu gabadh ka dhacay giftarada. Akoonkiisii horena way ka xidhay, dacwaana ku socota, waana la xidhayaa sida caadiga. Ey ee dhalay oo tuuga weeye. Hooyadiina Habar Gidir baa qabta, hooyadii Habar Gidir baa qabta, isagoo intaa leeg. Nacallaa aabbahaagii nafaqadarradu hayse ku yaalle. Garyaqaan, garyaqaan, war Garyaqaan hadduu soo baxayaa. Ninkaas waa nin tolle, waa nin mataqaanaa laandheere ah, waa soo baxayaa. Hadal unbaa idinka tegey un, hadal, hadal unbaa idinka tegey. Aniga mid kasta inuu isdhaquu rabaa, mid walba oo uqdad hayso oo langaaba oo uqdadlow ah inuu isdhaquu rabaa. Aniga mar haddii qofka la xidho kama hadlo marba. Aniga haddii qofka la xidho waa ka laandheer. Maxaad ka laandheerayni? Maxaad ka laandheerayni? Shalay waad uunsanaysa, uunsa maantana. Anaa kaa ballan qaadaya Garyaqaan inuu hadda soo baxee. Maanta hadduun soo bixin, insha Allah berri buu soo baxayaa. Maanta hadduun soo bixin, berri buu soo baxayaa. War meeshaan meel laangaab weeye niyo. Meeshaan waa xero laangaab weeye, xero laangaab weeye, xero winis weeye meeshan, xero winis caadiya. Laangaab oo dhan baa halkan iski maraya. War nin aan dhul lahayn oon deegaan lahayn oo hal in yar buu haystay, intiina laga qaatay, baa maalin walba halkan ka dhawaaqaya. Dhulkiisii ma xoraysan karo, gurigiisii baa magac lagaga qoray, haye, booskiisii baa laga haye. Halkanuu ii fadhiya aniga. Faatuush waxay tidhi, Amiish waxay tidhi, heblo waxay tidhi, Halkaasaa sii lagu leeyahay, halkaasaa sii lagu leeyahay. Goosha Sanaag baa la yidhahdaa. Nafaqa darradii wuxuu ku darsaday laangaabnimo. 29 sano dhuxul gubaya, dhuxul farihii baa madoobaaday. Meeshan waa iska xero laangaab weeye, meeshan xero laangaab weeye. An alla qofka hadduu laandheero yahayoo dad ka dhashayoo ehel ka dhashayoo arxan leeyahayoo dhul leeyahayoo meel dego waa caadi, laakiin waa laangaab, waa kurtun. Bal waa kana kurtunkan xaggeen qabana annaga? Waa kurtune, kurtunkan xaggeen qabtaa? Meeluu dega male, deegaan male, calan male, maamul male. Ilaahay baa ku yidhi gub dhuxusha, gub dhuxusha, jawaanno ku gurdhoofi baasha. Inay dumar falanqayso oy gabadh ku dhigto oy haween ka hadasho oy dumar ka hadasho mooyeene, nothing else wax ay soo kordhin karaan oo Ilaahay abuurta ma laha. Niyow, anaa idiin sheegaya, garyaqaan cidda cadowga ku ah waa beesha uu asaga ka dhashay ee Hawiye. Cidday doonaan ha ka ahaadaan, garyaqaan waa imanayaa waana la soo deynayaa, laakiin Hawiyuhu dad isu naxa ma aha. Hawiyuhu dad isu naxa ma aha. War waxaan arkayay tii doqonta ahayd, iisoo sheega, Istaahil, Istaahil oo dhahaysa: "Ani maxaa daryaqaan iyo dalay? Aniyaa biiltii iyo damaadaye, biiltii iyo damaadayo, dhuxul waxaa tudata la ahay, ani maxaa diiqan ii galay?" Eeg, macal doqontoodii baa tuubaraac samaynaysa. Macal doqontii Abgaal baa tuubaraac samaynaysa. Waxay leedahay: "Aniyaa wax cuno laabe, dayaqaan animu iyo dadan yahay, anaba nafteedii haysataa," bay leedahay. Hadda eega, Abgaal macal doqontoodii kama soo tegin, doqontoodii xataa Abgaal horay u soo wateen. Hal wiiloo Habar Gidira oo la xidhay bay ku wada hadlayaanoo ku wada dhegan yihiin. Bal idinku haddaad diiqaysanaysaan oo idinku uqdad idin hayso, maad doqontiina ka soo tagtaan? Waryaa Ilaahay yaqaana, looma kala hadhin baa kuuri. Tii carabka weyneyd, tii doqonta ahayd, tii ayuu seef kulahaa. War aniga seef baana, aniga laandheeraan anio, maxaa kaa khaldan? Anima dayn baa ligu leeyahay? Anaa intaan u tegey ka soo baxay niyo. Waa kugu sheegay mihigaan, mar dambe qolkaygaa soo gelin. Maalin dambe haddaan ku arko qolkayga adoo soo gelay, hawadan anaa iskale, hawadan anaa iskale. Haddaad halkan soo martid oo magacaaga halkan ku soo qormo, block baa tahay niyo. Marka garyaqaan dadka ku dheggan ee cadowga ku ah waa beesha asaga uu ka dhashay ee Hawiye. Hawiyuhu dad social mediaha fahansan ma aha. Hawiyuhu dad social mediaha fahansan maaha. War meeshan waa lagu kaftamaa, uqdad la iskuguma qaado. Meeshan waa meel kaftan, waa meel loogu talagalay in la isku laandheereeyo bese, laakiin aan loogu talagelin uqdad iyo wax noocaas inaan la iskugu qaadin. Bal maxaa ka maqan? 24-ka saac hal wiil oo Hawiye ah, weliba hadda la xidhay oo jeel ku jira, bay ka wada ooyaan. Istaahil bay tuubaraaci bareen. Istaahil intay soo kaxeeyeen bay leedahay: "Aniga waxaa cunto tudataa la ahaye, ani maxaa dayaqaan ani ii dalay?" bay leedahay. Ya aniga, ani maxaa dayaqaan ii gale? Anigiiba waxaan cuno laa bay taagan tahay. Waa tuubaraac, tuubaraac caada weeyaan. War yaa Ilaahay yaqaana, war ummaddan xaggee loo wadaa? Laakiin waxaan u malaynayaa dadka mar baa la bartaaye, saaxiibkii garyaqaan waa la soo daynayaa insha Allah. Laakiin bini aadankan inuu kala bartay baan u malaynayaa, bini aadankan inuu kala bartay baan u malaynayaa sida caadiga ah. Tuubaraac, cabasho, oohin. War meeshan waa lagu kaftamaa on meeshan waa iska magaranaysaa, waa lagu kaftamaa, waa la iska laandheereeyaa. Laakiin uqdadda wax aad meesha la fadhidaan wax ka daran ma jirto. Iska daayo uqdadda. Innagoo dhan baa Soomaaliya, innagoo dhan baa walaalo ah.
Qof markana laga xidho inaan isgarab istaagno, inaan u hiilinno, inaan israacnaa loo baahan yahay. Laakiin inaad mudaharaadaan, waan ku faraxsannahay, waan ku faraxsannahay, maxaad ku faraxsantihiin? Qofka ma idinkaa xidhay? Ma idinku idin xidhan yahay? Daahir Calasow, Daahir Calasow iyo hooyadii anigaa wasaniyo. Daahir Calasow iyo hooyadii anigaa wasa. Daahir Calasow muxuu yahay niyo? Muxuu Daahir yahay? Makhnuud, makhnuud dhale weeye niyo. Ninkaas in la xidhana Daahir Calasow baa ka dambeeya niyo. Qabe waan ku ceebaynaynaa magaca Ilaahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, qolka Daahir Calasow diyaarad iyo libaax midnaha ka dirina. Diyaarad iyo libaax midnaha ka dirina. Diyaarad iyo libaax midnaha ka dirina. Dubtay oo la baaday baan ogahay. Nin lacag labaa ku qaba, waan ku ceebaynaynaa, waan ku ceebaynaynaa. Keen lacag. Ha u tegine qol uu jooga, ha tegine diyaarad, ha u dirina, ha gaajoodo, albaabada u xidho qolkiisa. Waa gaal ninkaan niyo, ey ee dhalay oo yuhuuda oo ummadda dhibay weeye niyo. Ahay, waxaad qor macandha waxaad soo qorteen ya candho sooma, waxaad soo qorteen candho, raalli baad ka tihiin. Okay, ku soco waa qosolka, bes bes ka dhawa ooyinta. Ku soco waa qosolka, bes ka dheh waa ooyinta. Ku soco waa qosolka, bes ka dheh waa ooyinta. Ku soco waa qosolka, bes ka dheh waa ooyinta. War waa la nacay, waa la nacay. Ummaddii buu dhibay niyow. Ma tukado, Ilaahay ma yaqaano, masaajidka ma tago, khamriga, tubaakada, qaadka, garaabada, silica, waa wax dhinta weeye. Garyaqaan Daahir Calasow baa xidhay, Daahir Calasow ayaa xidhay. Habar Gidiray kaa gacantiinna, gacantiinna u isticmaala. Ey ay dhalay weeyo maqnuuda. Ay aabbahay baa i wasay iyo hooyaday baa i wastay, dad dhaha oo wada waalanoo cilaaju meesha keensadaa. Waxaa talent ma aha, talent ma aha. Naag dhahaysa ani waa la ikufsaday laakiin layma shuminin, maba fayoobe. Dad waalwaalan buu qolka ku shitaa, viewska wuxuu ka raadiyaa dad waalwaalan. Aniga bay ku leedahay waa la ikufsaday. Haye, maxaa la ii shumin waaye? Oo maxaa lagaa shumini? Waaba lagu kufsaday, shumiska aad raadin maxay tahay? Dadka uu soo urursado waa dad waalan, dad maskax falluu qaba weeye. Waa dad dhammaantood Doctor Xabeeb ka soo wada baxsaday. Waa Doctor Xabeeb oo miidhan, hal qof oo fayow kuma jiro. Ninkaas maarata damiir mala. Garyaqaanna asagaa xidhay, saaxiibkay garyaqaan isagaa xidhay, isagaa maxkamado la galay, isagaa dacwo la galay. Ey ay dhalo weeye, candha weyne, ey ay dhalo weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa qofkii qolkiisa taga, meel uu joogo qofka tago, waa ehlu cadaab, ehlu cadaab unbaa la shaqeeya. Ninkaas sharaf ma laha, guri buu ku qufulan yahay. Adduunyada Ilaahay waa iska soo xidhxidhay, ma dhoofi karo, meel uu aadi kara male. Xabsi daa'ina ayuu ku jiray candhaweyne. Waa bahal dulli ah, ilka jajaban oo bilaa talent ah. Niyow, dadku ma way waalan yihiin? Ma aqligay dadku laayihiin? Dadku ma aqligay laayihiin? Nin dhiiqaysta ah oo dumarka siilkooda ka sheekeeya oo aan talent kaleeta lahayn, qulwalla ma akrin karo, qulwalla ma akrin karo. Waa damiin, magiciisa sida loo qoro ma yaqaano. Kaasaan maanta dhegaysanaynaa soomaa. Anaa wasaniyo, anaa wasaniyo. I'm the greatest of all time, greatest of all time. Ma daalo, ma nasto. Haddaan ku dhaho waan kugu soconayaa, 7 beri baan kugu soconaya aniga. 7 days baa naasaa kaa garaacaya, ma daalo brother. Ahay, matoor baa igu rakiban, matoor, matoor baa igu rakiban. Hadda qaybta garabka, qaybta garabkaan idin xidhiidhsanaya. Garabka hadda haddaan idin xidhiidhiyo oo uu bilaabo inuu ordana, Ilaahay baan ku dhaartay, sida harqaankan hadalka u tolayaa, sida Haye, airportyaa ku yaalla laga duulo. War dadkan, ninkaas ayaa ka dambeeyey Garyaqaan in la xidho. Candhaweyne ayaa ka dambeeyey. Candhaweyne waa munaafaq, munaafaq dhalay oo tuuga, ehlu naara, ehlu cadaaba weeye niyow. Okay, Goosha Sanaag, Goosha Sanaag iyo Kuwin Jabra iyo Khadiija Muller iyo miday amoore dhahaan. Hadda inaan soo hadal qaado ma, kaas waa GB. Magaciisa inaan soo qaado ma, kaas waa GB. Dadka ku faraxsan in Garyaqaan la xidho, Garyaqaan is the legend. Waa aniga saaxiibkay, waana aniga walaalkay. He's my brother no matter what. Ama Hawiye ha ahaado ama cidduu doona ha ahaado, waa wiil Soomaaliyeed, waana saaxiibkay. Intaa u hiilin karo waa u hiilinayaa, waana garab taaganay, waa garab taaganay. Waxaan xusuustaa kiiskan Garyaqaan markii la xidhay, anigu ahaa ninka soo sheegay social mediaha, ninka keenay Garyaqaan baa la xidhay. Social mediaha ninka keenay anigu ahaa. Candhaweyne wuxuu yidhi: "Ma Xuseen Oji baad aaminaysaan? Arrintan wax ka jira ma laha, Xuseen yaan la aaminin." Intaa wuxuu diidanaa wiilkaas in loo gurmado oo la soo daayo ayuu diidanaa. Isaga iyo gabadha la yidhaahdo Fos Wash miyaa la yidhahdaa, aroos buu ku jiraa, xal wuu cunayaa, wuu jiifaa. Intaa waxay rabeen, ma taqaanaa, in laga seexdo arrintiisa, in laga seexday rabeen, laangaab inay ka dhigaan bay rabeen arrintiisa, arrin laangaab bay rabeen inay ka dhigaan, arrin laangaab. Laakiin Garyaqaan anuu ila dhashay, my brother, anuu ila dhashay, anaa saaxiibkii ah, anaa xabadka u garaacday, anaa miidiyaha keenay, anaa u kacay, anaana u hadlay. Hawsha inta dhimanna ree Xaaji Saleebaanku ha dhammaystiraan. Xaaji Saleebaanku hawsha, ani shaqadaydii waan gutaye, ree Xaaji Saleebaanoo shaqadiinna qabsada. Aniga shaqadaydu waxay ahayd inaa idin soo gaadhsiiyo xadiiskaas, inaa idiin sheego, inaa idinla socodsiiyo, waana idiin sheegay. Soo dayntiisa iyo lacagta laga dhigayo ree Xaaji Saleebaan asxaabtiisa iyo tiimkiisa u taallaa. Arrin kale, arrin kale waxaad samaysaan, Garyaqaan meesha uu ku xidhan yahay markaad booqataan, lacag baa meesha loo gelinayaa. Meel lacagay ku sawiran tahay baa jirta. U geliya, u geliya lacagaha. Kii $1000 u gelin kara, kii $500 u gelin kara, meel lacagaha la gelin karaa ku qorane. Meesha lacagta u wada taabta. Meel gift ay ku qoran tahay baa jirta, gift meel ay ku qoran tahay oo lacagaha lagu ridaa jirta. U buuxiye. Inuu tol leeyahay hala dareemo, inuu wiilku wiil Soomaaliya yahay hala dareemo, wiilku inuu wiil Soomaaliya yahay. Kaalay, get the fuck out. Block saara, saara block, dabka saara. Qofkaan idin dhaho dabka saara, dabka saara. Dabka saara. Halkaas hal gifter. Ya, okay, hawadan waa kiraysan tahay. Hal gifter oo halkan soo mari kara male. Qolkayga waa la yaqaanaa, qolalka la iska dhex mara maaha. Ya, waan soo maraynaa, waan soo maraynaa berdooy, waan soo maraynaa maaha, meelaha la iska mara maaha. Hal gifter oo halkaa soo mari kara oo magaciisa halkaa uu ku soo qormi kara male. They know me, the greatest of all time. Haddaad soo martay dee 1000 baan ka hayaa, 1000 canshuuraan ka hayaa. Waa dhammaatay canshuurta, waa dhammaatay. Hal mar baad sii martay, 1000 baad bixisay, mar labaad ha soo marin, canshuurtaa kugu badanaysa. Heestii waan soo maraynaa waan kugu qaadaya wallaahi. Joog, hawadan saanay nadiif u tahay, qof soo mari kara ma laha, gifter mari kara ma laha. Qolkayga marka la soo galo dhammaan levelka la xidhaa, levelka la xidhaa. Bermudo meel waxaa yidhaahdo Maraykanka ku taallo, halkana Bermuda la yidhahdaa. Maraakiibta soo marta dhan way liqdaa, maraakiibta soo marta dhan way liqdaa. Aagaasba markabkii soo mara way liqaysaa, Bermuda la yidhahdaa. Waxbarta, qolkaygu waa Bermudo. Gifter uu magaciisa halkaa kusoo qormi kara male. They know me before ayna soo gelin levelkay soo xidhanayaan. Qab Yaa diyaaro in laga dhaansado? Yaa diyaaro in laga dhaansado, in laga ballaariyo? Ma cid baa diyaaro in laga ballaariyo? Waa maya, cidna diyaaro maaha in laga ballaariyo. Marka Candhaweyne waa munaafaq, munaafaq dhalay, sinayste ah, weligii aan salaad tukanin, ey ee dhala waya. Daahir Calasow waa 69 jir aan weligii yaallihii aan hal salaada tukanin weeye, hal salaada. Waryaa, isagoo socdaan ka yaabanahay dab dab inuu ka dhasho. Ya isagoo socda iska daaya. Tan waa Daarood mudan. Hadday bilaabeen dee futaxaar baratay, futaxaar baratay, isku dabadayda dee jooga, dib u baxa. Markaa tan waa Daarood markaa dhahdid aab la soo labaynoo lasoo saddexayna jooga anytime baan ya fahma. Marka Candhaweyne waa yuhuud, yuhuud dhalay, munaafaqa. Saaxiibkay garyaqaana Daahir Cali Sow baa xidhay, isagaa dacweeyey, isagaa maxkamada la galay. Waryaa, war Taygaro, seed wuxuu wadaa dee? Taygaro, seed wuxuu wadaa? Sii martay oo soo martay, 1000 baad bixisay. Haddaad rabtid halkaa inaad soo martid, canshuurta bixi, canshuurta hawada bixi. Halkaa ma rabtaa inaad martid? 1000 dir mar. Adoon 1000 dirin haddaa halkaa soo martid oo magacaaga kor ku soo qormo mar, waa la ogol yahay. Laakiin iga daaya dee hawadan la iska isticmaalaya free-ga. Ma hawada Soomaaliya? Qolkaygu ma hawada? Ma wuxuu noqday hawada Soomaaliya bilaa canshuur miya? Marka Candhaweyne ayaa xidhay garyaqaan, garyaqaan Candhaweyne ayaa xidhay. Aa u ducayno garyaqaan, aa u ducayno, aan soo dayno, aa u gurmano. Lacagta meel loogu rido ayay leedahay garyaqaan. Markaad booqataan goglaha, meel lacag lagu rido ayaa jirta, meel lacag lagu rido ayaa jirta. Gift baa ku qoran. U geliya lacagaha $500 iyo 1000-ka dollar iyo ugu gura, ugu gura saaxiibkay. Isagoo taajir ah soo baxo saaxiibkay. Isagoo faqiira la xidhay, isagoo taajir ah soo baxo. Meesha yaray giftiga ku qoran tahay, qof walboo $1000 dala ku sii, dala ku sii. Uwaasadda MRA seed wuxuu wadaa marka waa yahay levelkan caatada maana iga gadaysaa. Mar dambe halkaana soo marin, mar dambe giraaray, mar dambe haddii halkaan soo martid waa kaa balaarana wallaahi, blockna ku saaraa. What the fuck? Ma qolka aniga ila leedahay levelkan caatada ah? Igala tag aniga, way igula meeraysanaysaa. Ka waran? Bal iday, bal idaawo, bal iday, igala tag dee levelkan caatada. Maanaad igu gaadhay? Weliga hal ubax ma ii soo dirtay? Waay levelkaaga ani qolkayga ugu soo qormaya? Igala tag dee. Naatuugsi ma ahane, naga tago, nooga bax qolka, qaado blockgaagana, nooga bax qolka, nooga bax qolka. Inaadeer, ma qolkaa nala leeda anaga? Adaana soo doonanaya, guriganagii baan joognaa, maqaaxideydaan lifeka adaana soo doonanaya, adaa annaga nagu dulmeeraysanaya. Marka Candhaweyne ayaa xidhay Daahir Calasow. Ninka la leeyahay diin uu haysto ma laha, waa Cali Beesteen, wax diina ma haysta ninka Daahir Calasow. Waa Cali Beesteen, wax diina ma laha. Waa la ikufsaday, maxaa la ii shumin waaye naag dhahaysa? Waa la ikufsaday, maxaa la ii shumin waaye naag dha? War dadka xagguu ka keenaa? Dadka xagguu ka keenaa? Daraad wuxuu keensaday mid dhahaysa aabbahay baa iga garaacay, aabbahay baa iga garaacay. Soomaalida waxa diinta ka saaraya ee dhaqan xumada baraya waa Daahir Calasow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahir Calasow hadduu dhinto waddanku waa hagaagaya, roobku waa da'aya, dhaqaalaha waa la bixinaya. The killer, big legend Trump, sida ninkaasoo kale wakaadee. Okay, ninkaas waa inagubeed, inagubeed dhalayo Cali Beesteen, Cali Beesteen weeye. Daahir Calasow magacii waan ka bedelay, waa Cali Beesteen. Wax dhaqana ma laha, wax diina ma laha, Ilaahay ma yaqaano, ma tukado, ma soomo, ma salaado. Waryaa, Rabadaantii waad ogeydeen.
Rabadaantii wuxuu noogu dhameeyey, rabadaantii wuxuu noogu dhameeyey, ma taqaanaa? Ani waa la ikufsaday, maxaa la ii shumin waaye? Naag dhahaysa, naag dhahaysa waa la ikufsaday, maxaa la ii shumin waaye? Xagguu ka keenaa dadkan waalwaalana cilaajka? Ma isaga iyo Doctor Xabeeb baa isku xidhan? Waan garan waaye. Ninkan ma xeryaha dadka waalwaalan buu xidhiidh la leeyahay? Qof kastoo waalan ma hala iisoo gudbiyu dhaha. Darad waxaa qolka u saareed mid dhahaysa aabbahay baa iga garaacay. Hadda waa aabbaheed, aabbaheed bay ka ballaadhisay. Waxaan aragnay ma aha, waxaan maqalay ma aha. Ninkaas ummaddii dhaqanka waa ka hadleeyey, dhaqan xumo, edab darro, ma tukado, Ilaahay ma yaqaano. Carruurta guriga u joogtana waa loo dhalay. Waa wecelo, wecelo weeye, bowa wecelo weeye. Carruurta guriga u joogta Daahir Calasow waa wecelo. Ninka Xuseen la dhaho isaga la degan baa dhalay carruurta. Ahay, Xuseen ninka la yidhaahdo ee isaga la degan baa carruurta u dhalay. Wallahi bila, ninaan isku magac nahay baa aaray, ninaan isku magac nahay baa ka xamaashay, waa ka ballaadhiyey. Ahay, Candhaweyne isagu halkaasuu iska seexanaya. Haye, Xuseenow buu leeyahay, ma ka habaysay? Ka waran, shiftiga ma gashay? Waa waxa laga habaynayo, waxa loo habaynayo waa xaafadiisii. Waxa loo habaynayo, loo dadaalayo waa xaafadiisii. Naag naag dhalay, dumarka ka bari weyn, afku caddaaday, ciridku guduutay, yuhuud ah, rifan iyo lifan, aan weligii tukanin baa tahay. Weligaa ma guri baad ku qufulaani? Ma guri baad ku qufulaani? Garyaqaanna adigaa xidhay. Garyaqaan wiilkaa Habargidir ee reer Xaaji Saleebaan adigaa xidhay. Maxkamadaad ku furtay, kiis baad ku furtay, lacag baad ku bixisay, looyaraad u qabsatay. Hooyadaa wase ha ka galgalanina. Caddayso inaad adiga dacwaysay, inaad adiga xidhay, inaad adiga ka caddayso. Candhaweynow, caddayso. Buul baa u tuuraya. Inta ninkaas neceb qosolka taabta. Ninkaas inta necebay qosolka taabo, cidda jecelna oo intaa taabato. Ninkaas inta jecel, inta jecel oohinta, inta necebna waa qosolka. Ninkaas inta neceb, ninkaas inta neceb waa qosolka. Day, inta asaga neceb waa qosolka. Inta asaga neceb, yuhuudka yuhuudku dhalay, waa qosolka, waa qosolka. Inta asaga neceb waa qosolka. Inta asaga neceb waa qosolka. Inta asaga neceb waa qosolka. Ummaddii oo dhan baa nacday, ummaddii oo dhan baa nacay. Ilaahay baa nacay, Ilaahay baa nacay. Day, 180 qof oo ehelu cadaaba, ehelu cadaaba yaa codeeyay? Ma garanaysaa inta asaga u codaysay? Inta asaga u codaysa ma taqaanaa? Anfac baa ku jirta, anfac baa ku jirta. Tii dhahaysay waa la ikufsaday, maxaa la ii shumin waayey baa ku jirta. Inta asaga u codaysay waa wada victim. Waa inta dhaqan xumada wadda oo dhan, waa Doctor Xabeeb oo dhan, waa inta waxaa weeye rifan iyo lifan. Laakiin kananaa soo afjaraya. Kaniyaa isha fur, isha fur kaniyaa. Aniga xagga ciyaalka iga soo martaa, xagga dumarka aniga iga soo martaa. Aniga iskama kay celin kartid, Candhaweyne, waan kaa adkahay. Aniga atooraha filinkaan ahay, the greatest of all time. Look at me, actorka filinkaan ahay. Adiguna waxaa tahay laadirka filinka. Laadirku weligeed buu afduuban jiray dumarka iyo carruurta, atooruhuna waa soo badbaadin jiray. Uultumana waxaan ku leeyahay, kaniyaa isha fur, malagaaga arag, isha fur ee dhalay. Xagga dumarka aniga iga soo mar, aniga xagga dumarka iga soo maray. Iskama kay celin kartid. Talent ma lihid, balaaqad ma lihid, ma hadli kartid. Saan u dhawaaqayo ooma dhawaaqi kartid. Dhuusaa ku qabanaysa, dhuuso futada godku ah intaasay leegta futadaada. O waryaa, kelmad haddaad dhahdid dhuusaa kaa soo fakanaysa. Futadaa ku jilicday. Nacala aabbaagi futada weynaa was. Intaasay futadaadu leegtahay. Ninka keliya la cunaa tahay, ninka keliya ee la dubeeyaa tahay, la dubeeyo. Ummaddan godobta aad ka gashay Soomaali anaa kaa jaraya. Uqubada aad dadkan ka gashay, aad ka ballaadhisay, rifan iyo lifan, anaa kaa jaraya. Habar Gidir ma tihid, in adeerka adigaa xidhay, jaajuus baa tahay, ey ee dhale baa tahay, yuhuud baa tahay. Naagtaadaa lagu qabaa, carruurtaadu waa wecello, wecello wey carruurtaada. Waryaada, Ninkaas giftarada lacag baadu ka qaadaa, giftarada lacag baadu ka qaadaa. Roberto muxuu ku haystay? Roberto Calasow muxuu ku haystay? Waa libaax keen. Haddaad libaax keenayninna, foostaan kugu soo riixayaa. Foosto, foostuu ku shaqaystaa. Wallaahi bilaahi, qolka hadda waxaa joogta gabadh maalin dhaweyto qolkiisa sadaqa la ururinayo bay ku darsatay hal libaax. Sadaqa la ururinayo bay hal libaax ku darsatay. Gabadhii luuqa loo galay: "Waan ku naqaanaa, nin lacag labaa ku qaba, lacag keen, lacag baada keen, ama waan ku ceebeynaynaa. Gaadhiga aad wadatid waa $80,000, foostaan kugu soo riixaynaa, keen." Gabadhii ooyeysaa soo wacday: "Na maxaa kuu dhacay?" "Daahir baa wuxuu leeyahay ninkaaga waan aqaanaa, reerkaaga waan aqaanaa, lacag baada keen, haddii kale foostaan kugu soo riixayaa." Magaca Ilaahay, naag lacag laba ahayd, way ooyeysay: "Aniga in la furo ma rabo, aniga in mustaqbalkayga lagu ciyaaro ma rabo, walaalo Xuseen oo badbaadi." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaas dadka baad buu ka qaadaa, khaasatan dumarka. Naagtii qolkiisa libaax ka dirta warqad baa laga daba diraa: "Lacag keen, haddaadan keenaynin waan ku ceebeynaynaa, waan ku naqaanaan baa looga bilaaba, foostaan kugu soo riixaynaa, waana lagu furayaa." War ninkan dadka wuxuu bilaabay. Teeda kale, waxaa la shaqaysa naag la yidhahdo Soy Soy, naag Soy Soy la yidhaahdo oo cuuryaan ah oo labadaa ka go'an, rifan iyo lifan. Dagaalkii 4 biloodka mid afarta intaa go'an oo Soy Soy la yidhaahdo oo jilbaha ka go'an waa kabalyeerigii cadaabka. Cadaabkay kabalyeeri ka tahay, nafaqadarra filjanno, labadaasay ka go'an tahay. Gaadhi bay ku socotaa. Aabba Daahir unbaad maqli. WhatsAppkaan kugu soo diray, WhatsAppka ka delete garayn lahaa aniga kuwaas WhatsAppka ka delete garayn lahaa. Xilli xun goormuu idin dhalay? Goormuu idin dhalay? Aabba Daahir, WhatsAppkaan kugu soo diree, ka ballaari unbaad maqli. Dad wada cuuryaan ah baa la shaqaysta ninkaas. Dadka Ilaahay yaqaana ninkaa lama shaqeeyaan. Ninkaas qof lug go'an iyo qof ilaa unbaa la shaqeeya. Waxa daaqadda u saaran oo dhan waa mid ilaa iyo mid dheg go'an weeye. Waa rifan iyo lifan oo dhan. Waa dagaalkii 4 biloodka iyo dagaalkii qaraxii Soobe kuwii ku dhaawacmay oo dhan baa la shaqeeya. Ninka waxa daaqadda u saaran oo dhan waa dhaawac, dhaawac weeye. Waa dad ehlu cadaaba, furaha cadaabka haya, dad dhintay weeye, ree aakhiraadyaa. Naagta Soy Soy, Soy Soy naagta la yidhahdo labadaasay ka go'an tahay, labada jirib bay ka go'an tahay, labada jirib. Maxaad ka sugaysa marka? Xasadsana ma curyaan ba maqli jirta? Xasadsana ma curyaan ba ma maqli jirta? Adduunyada Ilaahay dadka curyaanka wax ka xasadsan male. Caagad biyo ah hadday gacanta ku hayaan, ayagoo fadhiya kugu garaacayaan, "Naga kor dhaqaaq" bay ku dhahayaan. Weligaa qof labadaa ka go'an mala dagaashay? Hadda ka hor baa isku dhacnay mid curyaana, sariir buu ku fadhiyey, sariirta kuwin Soy Soy oo kaleeta. Aabba Daahir, WhatsAppkan kugu soo diray, kaasoo kale ku fadhiday. Waa isla murannay uno. Dadka curyaamaha sariirta ay ku fadhiyaan meelay lugaha saartaa jirta, caga saarta birtan buu ila soo baxay, qambabdhe ma naxaanba. Dagaalka jiidda hore, jiidda hore wey. Daahir Calasow dadka la shaqeeya hal qof oo caafimaad qabo kuma jiro. DNA test, inta la shaqaysa oo dhan waa wada dhaawac, waa dhaawac, waa rifan iyo lifan oo dhan. Qarixi Soobe, dagaalkii 4 biloodka kuwii cagaha ku waayey oo dhan baa la shaqeeya. Qof Ilaahay yaqaana ninkaa lama shaqeeyaba. Ma waxaad daawan kartaa maanta oo dhan aabbahay baa i wasay, eedadii baan cunay, istaaggaa ka riday maxkamadda shuute? Maalin dhaweyt waxaan ku arkay nin baa lagu yidhi: "Waryaa, ninka maydka maadaa dilay?" Aa ku fadhiistay buu yidhi. Ma mayd baa ku fadhiday? Aa ku fadhiistay. Waxaa halkaan idiin saaran oo dhan waa makhnuud oo dhan. Wallaahi waxaan dhaqan xumo ahayn lagama faa'iidayo. Yaa waxaan dhaqan xumo ahayn lagama faa'iidayo. Candhaweyne akoonkiisa in la xidhay ahayd niyo, akoonka in laga xidhay ninkaas. Soomaalidu weli shaqo kama qabanin. Candhaweyne hal akoon baa laga xidhay, hal akoon. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Candhaweyne GB waad ka dhigi kartaan. Soomaaliyey, Soomaaliyey, GB waad ka dhigi kartaan haddaad akoonkiisa hawada ka saartaan. Foolxumo dambe lama arkeen.
Lama arkeen. Magaca Ilaahay, akoonkiisa hawada ka saara. Dhaqan xumada waxa wada miidiyaha waa Candhaweyne. Annaga dhallinyaraa nahay, qabiilkii waa iska daynay, wixii gardarra waa iska daynay. Soomaalinimada, calanka buluugga ah, seen u noolaanaa? Qof maalin kasta qof inaan caawinno, qofka maskiinka garab istaagno. No more qabyaalad iyo qurun iyo sino iyo ka ballaadhi iyo naag ninkeeda ceebaynaysa. Waan joojinay annaga. No way. Weligeyna aniga naag intaan daaqadda soo saaray "Sariirtaada ka sheekee" ma dhihin. Maanaa cunaya? Way aniga aan u waraysanaya, way aniga u waraysanaya. Wiil yar oo nolosha u cusub tahay oo caadiyan aniga nolosha rajo ka leeya. Candhaweyne, cantatabka, ceesaanta, dulliga weyn, futada madow, gafuurka weyn, madhalayska, guddoomiyaha degmada Telegramka, moderatorka weyn, gacanta ha lagu dhigo, akoonkiisana hawada ha laga saaro. Garyaqaanna asagaa xidhay. Futa weyne, futa balaq, candha balaq qabta, balaqan balaqu dhalay qabta, akoonkana ka xidha, ku mudaharaada, istaagga ka rida niyow. Garyaqaan asagaa xidhay, maxkamad buu ku furay, isagaa dacweeyey niyow. Aniga garyaqaan waa walaalkay, he's my brother. Aniga nin saaxiibtinimada ku dhintaanay, aabbo, nin saaxiibtinimada ku dhintaanay, brother. Ninkaas waa he's my brother. Profile-ku ii saaran yahay. Maalinta la soo daayaan dejinayaa sawirkiisa. Maalinta garyaqaan la soo daayo aan sawirkiisa dejinaya, brother. Saaxiibtinimada maxay taraysaa haddaan wax yarba laisu qaban karinba? In yar garab istaag haddaan laisu muujin karin, saaxiibtinimada maxay qabanaysaa? Isku qolo ma nihin, isku qabiil ma nihin, laakiin waa wiil Soomaaliyeed weeyaan, waa ina adeerkay. Soomaalinima igala dhexaysa, diin baa igala dhexeeya, dhaqan baa igala dhexeeya, luuqad baa igala dhexaysa. He's my brother, he's my brother. Qaar baa waxay ku dhahayaan, "Maxaa kaa galay? Maxaad ugu hilinaysaa?" Hiil maaha, brother. Hadduu doono berri ha i caayo, hadduu doono berri ha i caayo, ha iga dhaansado, laakiin waajibkayga waan gudanaya. Aniga waajibka saaxiibtinimo inaan u hiiliyo, inaan garab istaago, waa waajib saaxiibtinimo oo aniga isaaran. Ninkaas saaxiibkay ah inaan xaqiisa u dagaalamo, inaan garab istaago, waa waajib aniga isaaran weeyaan. Weligiina qof aan saaxiib nahay cidlo kagama tegin.